Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Inta aan haddii Ilaahay kugu ron yahay af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadalno halkan, inaan ka hadalno arrimo ku saabsan qoyska. Halkan waa la talinta, xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada, Doctor Safin. Runtii xaruntu semberi waxay ay ka hadashaa waxyaalaha dhibaatada ka jira dalka iyo dalka iyo dadka iyo diinta intaba way ka hadashaa. Runtii shiikh ma ihin, laakiin waxyaalaha dhaqanka wanaagsan oo diinta ku saabsan ayaan ka hadalnaa. Waxaan kaloo ka hadalnaa maaragtay wax kasta oo dal burburay uu maaragtay ka halaabay oo doorka aan leenahay, sababtoo dal markuu burburo runtii doorar badan baa ayaa iska daba burbura ayagana, iyo wax badan oo dalkaas uu leeyahay baa hallaaba, dadkaa hallaaba, dalkaa hallaaba, diinta hallowda. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay dad ka hadla oo doorkaas qaata, sababtoo ah Ilaahay baa yidhi: aqli haddii aan ku siiyey, maskax ku siiyey, dhammays ku siiyey, wixii adiga aa ummadaada dheer tahay u sheeg kuwa kaleeto far. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noogu soo dhiibay, annaguna saasoo kaleetaan dabadiis waxaan sii faraynaa intii aan qaladaada aragno ama dhibkii aan aragno inaan uga hadalno oo nidhaahno war waxaana fiican, waxaana xun, inaan dhihi karnaa la rabaa. Haddaan iska aamusno oo aan waxba isdhihi karinin, waxay noqonaysaa dad islaama oo aan doorkeeda qaadan bay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa doorkeena inaan qaadano oo islaamnimo u qaadano oo maaragtay wixii xun aan ka hadalno, maadaama dal uu burburay. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan doorkaas inaan waxaan rabnaa aan ka hadalno. Runtii maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimaha qoyska, sida maaragtay dhalinyarada ama ragga. Ragga markii la fiirsho, gabdhuhu kuma jiraan. Ragga ayaan rabnaa inaan ka hadalno doorka ay ku leeyihiin maaragtay nolosha qoyska, doorka ay ku leeyihiin. Raggu runtii waa maamule, nimanku waa maamulayaal sare oo haddii Allah kuu ron yahay maamulayaal sare oo aada iyo aada guryahooda iyo diintooda iyo wax kastaba maaragtay u ah maamule ama u ah hoggaan. Ilayn kuwa maaragtay aan nafta lahayn oo dhaqankii burburay oo xumaanta ku jira oo maaragtay dalka iyo dadkaba diintiiba burburiyey ma ahane oo aan rabno inaan ka hadalne. Waxaa jira rag wanaagsan oo dhaqankoodii iyo sharaftoodii iyo arrintoodii weli wata ayaa jira. Marka insha Allah waxaan rabnaa in maaragtay arrimahaasoo dhan ay noqdaan wax socon kara ama aqliga geli kara inay noqdaan baa la rabaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay ragga u sheego ama ragga aan dhalinyarta aan runtii u gudbiyo: war markaad rabtid inaad guursatid gabar oo gabar ciddeeda ama kasoo doonanaysid ama maaragtay aa heshiineysaan, waxaa la rabaa inaad runtii wax badan oo gabadhaas aad ku heshiisaan oo dhaqankiina wanaagiina. Maaha inaad kaliya iska jeclaatid oo tiraahdo waa ku jeclaa abay, ma ahan. Waa inaad qorshe badan oo isla istaan oo wax allaale wixii isku soo noqon karo aad isla dhigtaan, sababtoo furiinkiinii baa batay. Gabdhihii furiinkii waa la furhayaa, raggii waa la isfurhayaa, 24-ka saac waa la taagaya. Waxaa keenaya waxaas isku soo booddaa waxaa dhan ka dhigtaan. Waxaa keenayoo kaleeto gabadhii ma fiirinaysa ninkan dhaqankiisa ma wanaagsan yahay, adigana gabadhan dhaqankeeda ma wanaagsantahay ma fiirinaysa. Iyadoo dhaldhalaalayso halkaasoo qurux badan baad ka heshay, waxay tahana ma taqaanid. Marka waxaa la rabaa wiilow, gabadha aad guursanaysid ama gabadha aad rabtid inaad la dhaqantid ama gabadha aad rabtid inaad hogaamisid ama gabadha aad rabtid inaad awlaad baariya wanaagsan ka dhashid, horta marka hore gabadha isfahma, u sheeg adigu maamulaa tahay ama hogaamiyihii baa tahay, u sheeg waxyaalaha reerku ku dhaqmi karo, waxyaalaha ku wada socon kartaan, waxyaalaha reerku hore ugu socon karto. Waa haddaad tahay ninkii wanaagsanaa. Haddaad tahay kii xumaana, hadda waa waxa gabadhuba ku ba'day oo ku hoogtay oo haddii Ilaahay kugu ron yahay oo khayr mas-uulka ah, sida kuwa meelo aan heesahooda ka maqlo oo dhahaya ku fariisa, kusoo istaag, haddii Ilaahay kuu ron jugdheh, dabadaada korogtaa, kuwa dhahayoo kaleeto rag baa iska dhegaysanahaya. Marka Soomaaliye, dhaqanka aan leenahay oo hore aan u lahayn waxay ahayd in gabadha iyo wiilku isfahmaan. Markay isfahmaanna waalidkooda gabadha ka doonto, reerkeeda uu ogaado waxay yihiin dad fiican miya mase waa dad dadka cuna.
Gabadha laftigeeda wiilkeeda ay ogaato oo ay tiraahdo aabaheed iyo hooyadeed u dirto, "Aabow, dadkaanu dad fiican miyaa? Bal la soco." Ay u dirto hooyihii aabbo u dirto. Haddii ay aabihii hooye qancin waayaan gabadha dadkeeda, gabadha wiilka dadkiisa waxaa la rabaa inay tiraahdo, "Walaal, iga joog aniga, ciddayda ma aadan, hooyo iyo waalidkeena ma aadan waxay ma aadan qancin kartid, ama maaragtay ma ahan dad aan isqaadan karno." Gabadhii wiilkii markii uu la hadlo, waxaad moodaa biyo in lagu shubay, waa iska ay leedahay, hawsheeda hore ka wadanaysa, hadhowna waa lasoo tuuraya. Ama asaguna sidoo kaleeto gabadhii wuxuu u malaynayaa gabar balaayaa, markaasuu guriga keensanaya. Hadhowta waxaad arkaysaa gabadhii 24-ka saac mobile iskaga dhex jirta iyo balaayo iyo maaragtay habeenkii dhan soo jeedo, iska jiifta, ilmihii meesha ku baabi'een, reer ku baabi'een. Saasay tahay. Marka waxaa la rabaa wiilku wiil fiican hadduu yahay inuu dulqaad badan sameeyo, in maaragtay aada iyo aada uu maaragtay uga taxadaro reerkii, in waxyaalaha duminhayo uu iska ilaaliyo. Maasha Allah. Marka aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.